Cadaaladda, xeer ilaaliyaha qaranka, guddoomiyaha racfaanka, guddoomiyaha gobolka maxkamadda, hanti dhowraha, culummada, saraakiisha, cid kastoo ka soo qeyb gashay maantay isku imaashaan, waxaan leeyahay waxaan ku salaamay salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, shirkan waa shir oo muhiim ah, garsoorka cadaaladda lagu adeegahayo dadka bulshada shacabka Soomaaliyeed ama ahba tiirarka dowladda kuwa ugu adag. Waa shir loo baahan yahay, waana meeshii uu sida la sheegay ay shalay wax marahayeen ama 2023 ama 2022 ama 2020 ama ay marahayeen, maanta mari mahayaan. Maanta garsoor fiican oo dadka Soomaaliyeed ay isku halayn karaan oo cadaalad ah oo looga maarmay wax kasta oo jiri jiray baa maanta la gaaray, waxayna ku timid dadaalka loo galay madaxda garsoorka ay u galeen inay maaragtay halkaas soo gaarsiiyaan. Sidaas bay ugu qanceen dadkii, adeegana saas buu maaragtay garsoorka ku noqday. Ka boliis ahaan waxaan ka mid nahay dhinaca markii laga fiirsho garsoorka, ama waxaaba nahay garsoorka gacnihiisii ama xooggiisii fuliyaasha garsoorka. Wixii ka soo baxa waxaa fuliya boliiska dhinac kasta hadday noqoto. Garsoorka wixii u gaaro waxaa gaarsiiya dadka shacabka ah, boliiska gaarsiiya, ayagaana fuliya. Wax badan oo shalay jiri jiray ama lasoo maray baa maanta jirin. Haddii ay noqoto dhinac fulin, haddii ay noqoto muwaadinka loo kala garsoorahayo, dhibanaha ama eedeysanaha ama qof kasta oo wax tabanahaya oo u baahan inuu cadaaladda tago, maanta wuxuu joogaa meel fiican oo uu ku qanci karo cadaaladda buu joogaa. Dadka shacabka ahi marar badanoo waxaa jiri jirtay, sidii halkan laga sheegaba, wax badanoo isfeer socda imaan jireen ama waraaqo dad dhibanayaal ahoo dacwoonaya ay shalay qof walba isagoo warqaddii isku mid iyadoo ah xafiisyada ka soo baxayeen. Maanta taas waa laga gudbay. Waxaa la gaaray inay maaragtay wax sax ah oo la baaray ay soo baxaan oo dad shacabka ahi ay ku qancaan oo laba qof oo waraaq iska daba wadata aysan jirin. Taasna waxay ku timid dadaalka garsoorka. Aad iyo aad baana loo mahadsan yahay, meel fiican baana la gaaray. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay idmo maantay meesha ay joogto 2025-ta, 2026-da inaan u gudubno meeshaan meel ka sii wanaagsan sida kuwii horeba aan uga soo gudubnay, oo adeeg fiican ah oo bulshadu maaragtay ay ku qanci karaan. Marar waxaa jiri jirtay shacabka, dadka shacabka ah oo dhibanayaasha ah oo qaba in loo cadaalad falo ay marar ay ama khawaariijta ay u yeeri jireenoo naf bidi jireenoo cadaalad ka raadin jireen baa jirtay, ayagoo tabasha ku jirto. Laakiin maanta waa soo dhowaatay, qofna khawaariij cadaalad kama raadsato. Hadday u yeeraanna shacabka ma aadaan. Waxayna ku qanceen garsoorkooday ku qanceen, cadaaladda loo hayo ku qanceen, waxayna ugu qanceen shaqada loo qaban hayo ku qanceen. Haddayna jiri lahayn kumaysa qanceen, dadku waa kala carari lahaayeen. Maanta ma la helayo qof shacaba ah oo wax kaleeto ku qancahayo aan kan ahayn inuu cadaaladda aado, maanta la heli mahayo. Taasna dadaalkay ku timid. Garsoorka dadka ka shaqaynaya ama dadka boliiska ah oo ka shaqaynaya wixii garsoorku ay soo saaraanna waxaan soo jeedin lahaa in la sii xajiyo si dadka shacabka ah ay u najaxaan cadaaladooda, ay wax fiican u gaaraan. Haddii aad iyo aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sacabkiina aad u fudud yahay, hal mar ma sacbin kartaa?